Dowladda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayso booqashada uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya degmada Laascaanood. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag oo aan mugdi ku jirin u cambaaraynaysaa booqashada uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayo magaalada Laascaanood. Tallaabadan oo kicinaysa dareenka bulshada waa mid si cad ugu xadgudbaysa madax bannaanida Somaliland, waxaanay khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Booqashadan aan xilligeeda ahayn waxay dhaawac weyn ku tahay dadaalada socda ee la doonaya in lagu xoojiyo nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Dowladda Somaliland waxay arrintan u aragtaa mid suu hirinaysa xiisadda, waxaanay si cad u sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay cawaaqib kasta oo ka dhasha xasiloonni darrada iyo is-afgaran waaga. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan daneeyaasha caalamiga ah in ay si dhab ah u fahmaan khatarta joogtada ah ee ka imanaysa hoggaanka Soomaaliya oo si joogta ah u wiiqaya dadaalada nabadeed iyo wadajirka gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland muddo tobanaan sanno ah waxay ahayd tiir nabadeed, iyadoo si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga shaqaynaysay xasiloonnida gobolka. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay si deg deg ah oo midaysan uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada wax u dhimaya nabadda ee ka imanaya Soomaaliya. Haddii aan tallaabo laga qaadin, waxay arrintan sii kordhin doontaa xasiloonni darrada, waxaanay abuuri kartaa fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha aan dawliga ahayn, taasoo horseedi kartaa barakac, tahriib, xaalado bini'aadantinimo iyo khatare amni oo xuduud dhaaf ah. Jamhuuriyadda Somaliland mar kale waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay nabadda, wadahadalka iyo iskaashiga gobolka. Hase yeeshee, waxay si cad u sheegaysaa inay si buuxda u difaacaysa madax bannaanideeda iyo ammaankeeda mar kastoo ay khatari jirto. Jaame Maxamuud Jaame, Sky Cable TV, Hargeysa.